Wixii ka dambeeyey sanadkii 2010, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta waxa ay xoojisay xiriirkooda militari iyo sidoo kale midkooda istaraatiijiyaed ay ku leeyihiin gudaha maamulka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedyo kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xiriirkan waxa uu salka ku hayaa marka la eego istaraatiiji ahaan iyo sidoo kale dana kale oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka leedahay marka la eego arrimaha la xiriira la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, ilaalinta marinbiyoodka Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas, iyada oo sidoo kale Imaaraadku uu qorsheynayo saameyntiisa Geeska Afrika inuu kordhiyo. Imaaraadka Carabta waxa uu tababaro siiyaa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan dhulka buuraha ee Galgala ee gobolka Bari. Waxaa lagu bixiyaa gudaha Puntland, iyada oo sidoo kale xarumo uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta ay ku yaalaan gudaha iyo sidoo kale wadamada kale ee deriska la ah Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xoogaga iyo waxyaabaha kale ee la xiriira saraakiishooda qaarkood ay tababaro ugu baxaan Dubai, kuwaasi ay kusoo qaataan marka la eego dadaaladooda dheeraadka. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale hub casri ah iyo sidoo kale waxyaabo badan usoo daabulay gudaha marka loo eego Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxaa si hoose loo sheegayay in satalaydyo iyo sidoo kale qalabka waxyaabaha fog lagu arko ay ku rakibeen qaybo ka mida gobolka Bari, iyadoo sidoo kale ay jirto xiisada gobolka marka loo eego xasarada ka taagan waddanka Suudaan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta diyaarado ay leedahay oo ka duulay gudaha Soomaaliya ay duqeymo ka geysteen marka la eego boorta Suudaan, halkaasi oo lagu gubay diyaarado dhowr ah, xilli dowladda Imaaraadka Carabtu ay wado taageeradeeda kooxda RSF ama sidoo kale Damcu Sariic ee kasoo horjeeda xukuumadda militariga ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani. Waxaa sidoo kale jirta in maamulka Puntland uu beeniyey arrimaha la xiriira in Imaaraadka Carabta uu saldhig ka samaystay gudaha magaalada Boosaaso, uu ku rakibay qalabka difaaca hawada, kaasi oo ay ka mid yihiin satellaydyada soo qabta waxyaabaha fogfog, iyada oo sidoo kale sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Imaaraadka Carabta sidoo kale waxa uu Puntland kula jiraa heshiisyo ay ka mid tahay maamulka dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan kaalin muuqata aysan ku lahayn waxa heshiisaadka ah ee lagu galay, oo ay tahay mid u madax bannaan xukuumadda Puntland iyo sidoo kale dalka iskutagga Imaaraadka Carabta heshiis hoosaad ay galeen. Si kasta ha ahaatee, xiriirka joogtada ah ee sii kordhaya ee dowladda Imaaraadka Carab wuxuu ahaa mid sare usii kacayay tan iyo sanadkii 2017, waxaana markaas wixii ka dambeeyey muuqatay korna usii socday tababarada ciidamada badda iyo sidoo kale xeebaha ilaalada ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, kuwaasi oo sare usii kacayay, iyadoo ay muuqato in xukuumadda Dubai ay dhisayso saldhig ciidan oo xoog leh, kaasi oo ay ku leedahay gobolka Nugaal, oona saameyn weyn kuleh marka la eego amniga iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale iskutagga Imaaraadka Carabta ay kala taagan yihiin meelo kala fog. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u bixisay marka la eego heshiisyo dhowra, kuwaasi oo ay ku jireen heshiiska shirkadda DP World ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ay ku maalgelisay dekadda Berbera ee Somaliland, taasi oo heshiiskeeda iyo qalinkeeda uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin magaalada Boosaaso dekedeeda iyo sidoo kale garoonkeeda ayaa la tilmaamaa inay tahay mid heshiiskeeda uu yahay mid u gaara Puntland, dowladda Soomaaliyana aysan kaalin ku lahayn. Waxaana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta xiriirkeeda sii xoogeysanaya ay ku leedahay Geeska Afrika, iyadoo aysan jirin in dowladda Soomaaliya ay qaaday wax tallaabooyin ah oo ay kaga hortegayso falalka guracan ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wado gudaha dalka. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.